Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa baasaboorrada ugu xooggan sanadkan 2022. Waxaan isticmaali doonaa website-kan lagu magacaabo Passport Index oo ah website-ka ugu fiican ee laga fiiriyo. Laakiin waxaan rabaa asxaabta inay ogaataan kala sarreyntan waa January 2022, bisha koowaad. Bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inay kala sarreyntan isbedesho. Website-ka markaan soo galno, waxaan arkaynaa meeshan inay ku qoran tahay kala sarreynta baasaboorrada. Laakiin waxaan rabaa waxaa inaan meeshaan idin fahansiiyo. Qaaradan meesha ku sawiran waxaa ka fiiri kartaa baasaboorradu siday u kala xooggan yihiin. Wadamada kalarkoodan cadayska ah oo uu fuulka yahay oo uu buuxo waa wadamada baasaboorradoodu xooggan yihiin. Kuwan kale ee madowga ah waa kuwa baasaboorradoodu tacbaanka yihiin. Saas darteed waxaan arki karnaa in wadamada Afrika iyo Koonfur Bari Aasiya ay yihiin wadamada ugu tacbaansan ama ugu tabarta daran baasaboorradooda dunida, marka la raaciyo wadamo yar oo ku yaala qaaradda Latin America. Meeshaana waxaan u jeednaa kala sarreynta wadamada. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Imaaraadka. Imaaraadka baasaboorkiisa waxaa lagu tegi karaa 160 waddan fiisa la'aan. Meeshaana waxaa ka soo baxayda sida 160-kaas ay u kala qayqaybsan yihiin. 107 waddan waxaa ku tegi kartaa fiisa la'aan. 53 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa aeroboorka oo markaa tagto, halka 38 waddanna haddaa wadato baasaboorka Imaaraadka lagaaga baahan yahay fiiso. Kaalinta labaad waxaa ku wada jira wadamada Sweden, Finland iyo Talyaaniga. Baasaboorradooda waxaa ku tegi kartaa 156 waddan fiisa la'aan. 113 waddan wax fiisa ah lagagama baahna haddaa wadato baasaboorka wadamadaas. 43 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanaa markaa tagto, halka 42 waddan lagaaga baahan yahay fiisa lagaaga baahan yahay. Kaalinta saddexaadna waxaa ku wada jira wadamada Germany, Netherland, Denmark, Austria, Luxembourg, Faransiiska, Switzerland, South Korea iyo New Zealand. Wadamadan baasaboorkooda waxaa lagu tegi karaa iyaga dhan 155 waddan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meeshan oo fiisaha wadamada lagugu dhufanayo markaa tagto iyo wadamada fiisahoodu waxba fiisahaba lagaaga baahnayn. Germany tusaale ahaan 114 waddan waxaa ku tegi kartaa fiisa la'aan. 41 waddanna waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto, 43 waddanna waxaa lagaaga baahan yahay fiiso. Netherland 112 waddan ayaa fiisa la'aan ku tegi kartaa, 43 waddanna fiisaha markaa tagto ayaa lagugu dhufanaya oo aeroboorka ayaa lagugula dhufanaya. Denmark 112 waddan ayaa fiisa la'aan ku tegi kartaa, 43na waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. Austria 112 waddan ayaa ku tegi kartaa. Austria, Luxembourg waa la mid, Faransiiska waa la mid, intaasoo waddan waa isla mid. Halka Switzerlandna 109 waddan ayaa ku tegi karta fiisa la'aan, 46 waddan waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto. South Korea 108 waddan ayaa ku tegi kartaa fiisa la'aan, halka 147 waddanna fiisaha lagugu dhufanayo markaa tagto. New Zealand iyadana waa 103 waddan oo fiisa la'aan ah iyo 52 waddan oo fiisaha lagugu dhufanayo markaa tagto. Kaalinta afaraad waxaa ku wada jira wadamada Belgiumka, Spain, Boortaqiiska, Norway, Poland iyo Australia. Wadamadan baasaboorkooda waxaa ku tegi kartaa 154 waddan. Belgiumka baasaboorkiisa waxaa ku tegi kartaa fiisa la'aan 111 waddan, 43 waddanna waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto, 44 waddanna fiisa ayaa lagaga baahan yahay. Spain waa la mid, Boortaqiiskuna waa la mid. Norway waxaa ku tegi kartaa 109 waddan fiisa la'aan, 45 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. Poland waa la mid, halka Australiana 101 waddan aa ku tegi karta fiisa la'aan, 53 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. Kaalinta shanaad waxaa ku wada jira Malta, Czech Republic, Hungary, United Kingdom iyo Ireland. Wadamadan baasaboorkooda waxaa ku tegi kartaa 153 waddan fiisa la'aan. 110 waddan waxaa ku tegi kartaa baasaboorka Malta fiisa la'aan, 43 waddanna waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto, halka 45 waddanna fiisa lagaaga baahan yahay. Waddanka Czech isagana fiisa la'aan waxaa ku tegi kartaa 109 waddan, 44 waddanna waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto. Hungary 108 waddan fiisa la'aan, 45na waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. United Kingdom, Ingiriiska, isagu waa 106 waddan fiisa la'aan, 47 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. Ireland oo kale 153 fiisa la'aan, 105 waa fiisa la'aan, 48na waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto. Kaalinta lixaad waxaa fadhiya wadamada Griiga, Slovakia iyo United States of America ama Maraykanka. Baasaboorka saddexdan waddan waxaa ku tegi kartaa 152 waddan oo fiisa la'aana, 108 waa fiisa la'aan, 44 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto, 46 waddanna waxaa lagaaga baahan yahay fiiso, waa baasaboorka Griiga. Slovakia isaga 106 waddan ayaa ku tegi kartaa fiisa la'aan, 46 waddanna waxaa lagugu dhufanayaa fiisaha markaa tagto, 46 waddanna waxaa lagaaga baahan yahay fiiso. Baasaboorka Maraykanka 152 waddan oo fiisa la'aana, 103 waa fiisa la'aan, 49na fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaa tagto. Kaalinta toddobaad waxaa fadhiya wadamada Lithuania, Iceland, Estonia, Latvia, Slovenia iyo Canada.
Waddamadan baasaboorkooda waxaa ku tegi kartaa fiisa la'aan 151 waddan. Lithuania baasaboorkeeda 108 waddan ayaa ku tegi kartaa fiisa la'aan, 43 waddan waxaa lagu dhufanayaa fiisaha markaad tagto. Iceland oo kale waa 107, 44na waxaa lagu dhufanayaa markaad tagto. Estonia waa la mid, Latviana waa la mid. Slovenia waa 106 waddan oo fiisa la'aana, 45na waxaa lagu dhufanayaa markaad tagto. Canada waa 104 fiisa la'aana, 47na waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Jaban iyo Liechtenstein. Magacooda inaan si saxa ugu dhawaaqo u malaymaayo. Ka soco, laakiin waddamadan waxaa ku tegi kartaa baasaboorkooda 150 waddan fiisa la'aan. Jaban waa 105 waddan oo fiisa la'aana, 45na waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. 48 waddanna waxaa lagaaga baahan yahay fiiso. Liechtenstein iyadu waa 104 fiisa la'aana, 46na waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. Waddamada fiisaha lagaaga baahan yahana waxay kala mid tahay Jaban. Kaalinta sagaalaad waa Singapore iyo Croatia. Baasaboorada waxaa lagu tegi karaa 149 waddan fiisa la'aan. Singapore 114 waa fiisa la'aan, 35na waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. 49na waxaa lagaaga baahan yahay fiiso. Croatia waa 105 fiisa la'aana, 44na waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Qubrus, Romania iyo Bulgaria. Waddamadan baasaboorkooda waxaa lagu tegi karaa 148 waddan fiisa la'aan. Qubrus 107 waa fiisa la'aan, 41na fiisahooda waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto, 50 waddanna fiisa lagaaga baahan yahay. Romania waa 103 fiisa la'aana, 45 fiisaha lagugu dhufanayo. Bulgariana waa 101 fiisa la'aana, 47 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto. Sida noo muuqato indheheena ku wada aragnay, kaalmaha koowaad waddamada ku jira oo dhan waa Yurub, marka laga reebo waddamo qaar oo Aasiya ah oo soo gelayo. Sidaas darteed qaaradda Latin America oo dhan meeshan kuma jirto, Africa oo dhanna kuma jirto. Baasaboorradooda aad ay tacbaan u yihiin. Laakiin sidaan hore idinkugu sheegay, tiradan way isbabeddelee. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood kadib in sidaan si ka duwan ay isku beddesho. Haddii aan tagno waddamada ugu baasaboor liita dunida, waddanka ugu hooseeya waa Afghanistan. Afghanistan baasaboorkeeda waxaa lagu tegi karaa 36 waddan fiisa la'aan, afar waddan waa fiisa la'aan, 32 waddanna fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa markaad tagto, 162 waddanna waxaa lagaaga baahan yahay fiiso. Kaalinta 88aad oo labada karoona waa Ciraaq iyo Syria. Waxaa lagu tegi karaa 37 waddan labaduba. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa ku xiga, waxaa lagu tegi karaa min 40 waddan. Soomaaliya meeshan waxaa muuqata inay xogaa yaroo kore ku casameyday, sababtoo ah sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd 38 waddan ayaa lagu tegi karaa, laba waddan ayaa hadda ku korortay. Kan ku xiga waa Yemen, waxaa lagu tegi karaa 41 waddan baasaboorkeeda. Myanmar ama Burma sidaa u taqaano iyo Falastiin waa min 45 waddan. Nepal, Eritrea iyo Waqooyiga Korea iyagana waxaa lagu tegi karaa min 46 waddan, halka Bangladesh, South Sudan, Sri Lanka, Congo iyo Iiraanna lagu tegi karo min 47 waddan. Haddaan kusoo laabanno midka Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan ogaano inta waddan ee lagu tegi karo kan Soomaaliya, yacni waddamada lagu tegi karo inaan sida ay yihiin aan u ogaano. Marka gudaha aan sidaa usoo galno, meeshan waxaa naga soo baxaya midig waddamada lagu tegi karo oo fiisaha iyo lasaga baahan yahay, halka shaxdan yarna ay ku tusaydo baasaboorka Soomaaliya mar walba siduu kor u kac iyo hoos u dhac u sameynayay. Meeshaan oo kale markuu ugu sarreeyay wuxuu ahaa 2019, 41 waddan ayuu mar tegey. Markii koroonuhu dhacana dhulkuu galay, 32 waddan ayuu tegey. Sidoo kale qaaraddaana waxay ku tusaysaa waddamada lagu tegi karo oo maab ah. Laakiin meeshaan u soconno waa meeshaan midig, aan fiirino waddamada lagu tegi karo fiisa la'aan. Waddamadan ayaa ku tegi kartaa fiisa la'aan cagaarka ah. Waa waddanka Benin, waa waddan Afrikaana, 90 maalin ayay ku siinayaan. Waddanka Dominican waa waddan jasiirada oo ku yaalo Caribbeanka, gacanka Caribbeanka, isna waa 21 waddan oo free ah. Gambia waa waddan kale oo Afrikaana, waa 90 maalmood oo free ah. Haiti isna waa waddan kale oo gacanka Caribbeanka ku yaala, waa 90 maalmood oo free ah. Waddanka Falastiin isagu waa free, iyo waddankan Vicente and the Grenadines lagu magacaabo, isna waa waddan ku yaala gacanka Caribbeanka. Labada waddan ee kale ee ka dhiman sideedana waa waddanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast iyo Sri Lanka. Wadamada fiisaha lagugu dhufanayo markaad tagto airportkana waxay u badan yihiin Afrikaan, waa kuwan: waa Angola, Bolivia, waddan Latin America ku yaala, Burkina Faso Africa, Burundi Africa, Cambodia waa Asia, Cape Verde waa jasiirada Africa ku yaala, Comoros Africa, Congo Africa, Djibouti, Ethiopia, Gabon, Ghana, Guinea, Guinea Bissau, intaasoo dhan waa Africa. Waddanka Lubnaan oo Aasiya ah, Lesotho Africa, Madagascar, Malawi waa Africa, Maldives jasiiradahan loo dalxiisto. Baasaboorka Soomaaliya hadaad tagto waa dalxiis tegi kartaa. Mauritania, Nigeria, Palau, Rwanda, Samoa, Samoa iyo Palau waxaan u malaynaya inay yihiin jasiirado ku yaala Australia agteeda, waa bariga Aasiya, Aasiya kasii dambeeyaan. Senegal, Seychelles, South Sudan, Suriname waa waddan isna ku yaalo qaaradda Latin America. Timor Leste, ma aqaan inaa magaceeda si sax ugu dhawaaqay, laakiin iyadana waa jasiirad ku taalo bariga Aasiya oo ka agdhow Australia. Togo, Tuvalu iyadana waa jasiirad meelaha ku taala Uganda. Wadamadan iyaguna waxay isugu jiraan wadamo fiisaha airportka lagugu dhufanayo markaad tagto iyo wadamo aad ku tegi karto fiisa online ah oo fiisa online aad ku dalba karto. Muuqaalkeeni maanta intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Qofkii raba inuu macluumaad intaas ka badan baasaboorada ka ogaado, website-kan ayuu soo booqan karaa. Website-kan waxaa lagu magacaabaa Passport Index. Muuqaalkii maantana intaanu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.